Magaalada Boorama ayaa marka nasiib u yeelatay inay martigeliso kalfadhigii afraad ee noociisa ah ee ay wada yeeshaan mas-uuliyiin ka socotay Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo Machadka Dowladaha Hoose. Waxaana kulankan maanta goobjoog ka ahaa maayarada dhowr magaalo oo dalka, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, saraakiil ka socotay wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntii duqa degmada Boorama oo ahmiyadda kulankan tilmaamaya, marti sharaftana soo dhaweynaya, uu hoosta ka xariiqay.
Kolley waa runoo, meetingkani waa muhim, waxaanu muhim u yahay kala xuqaadashada iyo isku xidhnaanta hay-adaha, hay-adda shaqaalaha iyo tan dowladda hoose, oo ah in la develop gareeyo sidii la isugu xidhi lahaa ee loo wada shaqayn lahaa. Runtii hawshanna Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa maxsuulka soo baxa inuu noqdo wax ka muuqda degmooyinka iyo guud ahaanba shaqaalaha qaranka ka muuqda inuu noqdo aan rajaynaya, hadduu Ilaah idhaahdo.
Sidaasi oo kale ayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo isaguna madashaasi ka hadlay oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda kulankani leeyahay iyo waxa lagu gorfaynayo.
Runtii sidaa la sheegay, kalfadhigani waa kii afraad ee xubnaha boodhka ama guddida hagta siyaasadda lagu maamulo Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo Machadka Shaqaalaha Dowladaha Hoose oo isku sidkan. Kalfadhigan iyadoo warbixinaha aynu kala dhegaysan doono iyo dadaalada la sameeyey iyo waxa u baahan 6da bilood ee soo socda inaynu qabanno iyo ku talagalka mustaqbalka.
Badhasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalin, oo ugu dambeyn kulankaasi si habsamiya u furay, ayaa waxa uu isaguna hoosta ka xariiqay.
Boodhkanu mid loo baahnaa buu ahaa, waayo wax isku xidha gobolladeenna iyo degmooyinkeennu maba jiro oon boodhkiina ahayn. Waxaa kaloo dhan way filiqsan yihiin. Insha Allah khayr badan baanu idinka rajaynaynaa. Waxyaaba badanna waxaanu jecel lahay inaa hoos u eegtaan oo ku saabsan dowladaha hoose.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.